Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamu dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, qaas ahaan channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Maasha Allah, saaxiibada qaaliga soo dhawaada, welcome, welcome. Waa isla annagii, ya meel kale lee joognaaye, waa isla annagii. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Channelkeena Dabiib iyo Dadaal waa barnaamijkeena private-ka oon dadka sida qaaska kala shaqeeya dunida daafaheeda, arrimahooda oo qaaska ah, qaas ahaan dhoodhoojinta ama isla tacaalka. Iyo soo dhawaada saaxiibada qaaligayo, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maasha Allah, channelkeena kaloo Maamowaanana waan jirnaa, halkaasna waanooyinka nooga socdo. Intana waa dhoodhoojintii caafimaadkee. Soo gala, soo gala, adigoo nabade soo gala, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Haye saaxiibada qaaligayo, isla tacaalka Allah idiin fududeeyo, Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Meeshan waa meel waano, waa sida kale iyo dhankeena kale iyo Dabiib iyo Dadaal, hadday noqoto xagga Maamowaano, xaggan qurxinta, meel walboon fadhino waxaan idinkugu adeegayo waa uun moral support ama dhoodhoojinta dhanka qalbiga. Adinkana isla tacaal wanaagsan. Ubaxii la waraabiyo waa nuuraa, qalbigii la waaniyana waa degaa. Waxaa fahantid lee fahansan adduunka, waxaada fahansanayn haddee waa mugdiya kaaga jira sooma. Marka afkeena waxsan Allaha ka keeno, adinkana Allah idiin kaalmeeyo, aamin yaa rabbi. Allah noo kaalmeeyo dhammaan, kheyr Allah isii walaalaha i dhageysto, dantooda iyo noloshoodana u kaco. Waxaa ka faa'iidaan waaneynta, Ilaahay idiin barakeeyo, aamin yaa rabbi. Haddaan xaggan idinkugu adeego iyo haddaan dhanka kaleo Maamowaano idinkugu adeegaba iyo meel kaleba, waxaa ka faa'iidid Allaha kuu barakeeyo, aamin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome saaxiibada qaaligayo. Isla tacaalka ama isnafaqeynta aan rabaa inaan xoogaa idinkala hadlo ee soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, amuurta kheyr Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta rag iyo dumarba in laisla tacaalo way fiican tahay. Haddaadan adigu wax u qabsanin naftaadana, wax qabsan ma leh, wax qabsan waayana ma jirto. Xal Allaha keeno. Marka hala sabro, nolosha ha lagu sabro. Nolosha u sabray rabtaa, ka fiirsashay rabtaa, u fiirsashay rabtaa. Dadku inta badan la talinta ama advisinka ama waanooyinka waxay u arkaan sheeko boring ah. Qof walba oo ibni aadanana waa la arkay, caddaan iyo madow, wax markay jiq iskaga kaa yihiinne waxaa raadisaa way out ama waddadii laga bixi lahaa, waddadii arrinkan kala furdaami lahaa ayaa la raadiyaa. Taas waayo dadku markay xanuunsadaan dhakhtarka ugu cararaan, xalay raadinooyaan. Marka meeshaana waa adiga xal keenso, adiga isi sii ogow, adiga isi sii nafaqee, adiga wax sii fahan. Waxa waaye ibni aadanka ilaah waxa noogu dhiibinaa la yiri. Caafimaadkaaga markay noqoto, xilliga aad caafimaadka haysato kusii dabadheg, waxay kaga fiican tahay ma jirto. Waayo xilliga kale hee tala waa fara ka baxda sooma, waadba xanuunsan tahay, xalkaas xanuunaad ku raadinaysaa. Marka xal caafimaad lagu raadiyo iyo xal xanuun lagu raadiyo waa kala labo. Xalka xanuunka lagu raadiyo waa xal aad desperate tahay, waa xilli aad aada u liidato, waa xilliga tala iskaga kaa isku kaa kortaala. Waa xilligaa caafimaadka qabtid waxa aad raadidaa macaanteeda haddaad ogaan lahayd, gadaal ma fiiriseen. Amarka Ilaahay kuma darin, waayo hadday wax khatara dhacaan oo qofku ay jug khatar iyo wax gaarto, haa, degdegaad wax ku raadinaya markaas, because arrinaa ku gaaray, dhaawacaa ku gaaray. Laakiin arrin wuxuu fiican yahay intuunan wax dhicin ka fiirso. Hadalka kooban ee xigmadda leh waa hadal kooban.
Waa kasii fiirso, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Qof aadaarayo meel yaallo, qof bukow boqol kuu taliday waa. Dad badanaa kuu talinaa markaa bugto, because waaba xanuunsan tahay, maxaa tasha kartaa? Marka waanooyinkan iyo dhiirigelintan isla tacaalkan wuxuu idinka caawinaa, amuurta kheyr Allaha nooga dhigee, intaadan xanuunsan inaad naftaada u raadsato xal. Wax la cuno, wax la cabo, wixii kuu roon kala baro, isquraami, naso, farax, noloshaadoo dhan afaaraheeda gal. Waqti uma haayo haddaad tiraadid lastminute.com, adigana maxaa kuu hagaagaa? Xilligay xeerihii faldhaan kala dhacaan maxaa kuu hagaagaa? Orodkiisa hadda maxaa kuugu hagaagaa? Ilaahay waa kuugu sahli karaa wax, laakiin waqtigay qaadanaysaa. Waxaan arkaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo dhahaya ugxaantaada waa daciif, oo dhakhtarka igu yiri. Inay isbedelaan, ay cunnada iska bedelaan, ay dawo fiican gataan, ay isla tacaalka daacad u noqdaan, oo wixii dhiba iska dhaafaan, oo wixii u roon ay raadsadaanne ma wada rabaan gabdhihii. Hadday xataa awood dhaqaale leeyihiin, iska bedel cunto Soomaaliyeed ama cunto Soomaali ama cunto Soomaali way ku adag tahay dadki. Haddaa lagu yiri daciif waa ukuntii, hadhow maxaa ka filaya marka? Marka waxaa idinka codsanaa bal inaa iswaraysataan. Haddii lagu yidhaha tubooyinaa ku xiran oo qashinaa ku jiro oodan maanta wax ka qaban, beri maxaa u malaynaya? Si fiican u fikira. Wixii waana ah xaqaa u leedihiin, ama gaar aan kuula shaqeeyo ama aan guud kuula shaqeeyo. Haddaan xataa hore kuula shaqeeyey, iswarayso mar labaad. Haddaad dabiibka xataa beri soo gashay, iswarayso mar kale. Maxaa kuu xaala, maxaa kuu talaa? Tala waatii Ilaahay. Waxaagiibaa daciifa maanta haddii lagu yiri, su-aal isweydii. Horta ma ka hartay oo haye maa tiri, okay, daciif miya ahaa, tanasul maa samaysay, ma ka hartay? Markaas dhib male, reerkaaga dhaqo, danahaaga, waxaad cunaysid, waxaa cabaysa, Ilaahay dawaha kuugu daro, no problem. Weli rajaan leeyahay, xag Rabbi lagama rajo beelee, oo reeraan dhaqanooya, oo owlaadaan rabaa, oo danaan rabaa, oo isla tacaalaan rabaa haddaad leedahay, fadhiga kuu yaalla ii sheeg. Dhakhaatiirta ku howle arrinka fertilityga iyo bacrimiska iyo IVF iyo IUI iyo waxyaabahaasoo dhan, haddii laguu geeyo ukuntaada fuundo tahay ama daciif tahay, maxay qabanaan? Ukunta ma adeeg suuqa laga soo gado laysku waxeeyaa? Waa may. Ukunaa loola tagaa, ukun nafaqa leh oo vitamins and mineral iyo jimicsi iyo wax walba iyo duce iyo dadaal walba aad dhakada ka saartaa loola tagaa. Markaas haddii amarka Ilaahay sida tooska ay wax u qabsoomi waayeen, micno malaha, waa kuu caawinaan. Waayo xagga sawjka shahwaadkiisa daciif hadday yihiin, ukuntaada ma jabsan kariyo, wuu ku kor dhimanaa because waa daciif. Adigood og tahay ninkaaga inuu bariis iyo hilib uu dig isku siiyo ama maqaayada ka cuno ama mininkaaga ka cune, fitamiinaadna aanan kuu qaadanin, odagii naftirkiisa wixiisa waa daciifaan, adigana waa kanaa lagugu dhegan yahay, asigana waa lagu dhegan yahay. Go-aan waxaa ku qaadatay inaad meel soo fadhiisato oo tidhaahdid, hadduu Ilaahayna siiyo waa kaa, haddii kalena waa kaa. Ilaahayna muxuu ku yidhi? Dadaal waa kula jiraa. Dadaalkaagi aawa marka? Dadaalkaagi aawa? Naftaada waxay cunayso iyo waxay cabayso ha ka masuugin. Adduunka waxaa jirta nafaqooyin tob ah oo markii la qaato, hadduu Ilaahay wax kugu siinayo, wax kuugu hagaagaya, laakiin gadashay kaa rabaan. Gadashadana barashaa ka horeyso. Barasho horteed ha nicin, horta baro. Waxaanaa kala kicisa oo dareenkaaga u roon, oo caadadaada u roon, oo qoyaankaaga u roon, oo hormoon leebalaadkaada u roon, oo nadiifinayo raximkaaga, oo nadiifinayo calooshaada, oo qurxinayo dhiiggaaga, ood kusoo dhiig celinay. Hadduu micnuhu isla tacaalku yahay, den lacag u hur, iska dhaaf baqiilnimada. Berri markaad lacag uruurido, aruurido, aruurido, laakiin lagu yiraahdo waayeelaa tahay, xagee lacagta ku geynay? Waa dadkeen isla tacaalayo, laakiin ma suugayo labadooda shilin. Haddaad labadaada shilin ma suugtid, berri toola ha calaacalin. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa.
Haddaad adigu ubax ahayd, mays nuurisay? Dadka waxaa iskaga qaldan cuntada Soomaaliyeed iyo cuntada kaloo la sheegaa maxay tahay? Daawada la sheegaya maxay tahay dhakhtarka qorin? Daawada fitamiinaadka badi dhakhtarka ma qoro, dhakhtarka bacrimisoo qoraa. Dhiig qasab lagu keenaa iyo ugxaan daciif oo bilaa nafaqa oo bannaanka lasoo saarayo. Anyway, waxaadan ogeynaa layidhi kuma damqaan. Dhibaatada hadday dadku fahmaan, mar horey ka jajafo lahaayeen busta dhammaantooda. Ee yaa ku fahansiinayo? Dhakhtarku wuxuu rabaa inuu kumanaan kaa qaado. Haddaad ku khasaartidna bye bye, haddaad ku faa'iididna Ilaahaa ku siiye, hore u soco. Kaniinka hadda la yidhaha Clomid wuxuu kusoo shirgalay mataanaa lagu dhalaa. Qof ilmo haysan oo bilaa owlaada mataano markuu maqlo wuxuu haayo kuu dhiibaa. Kaniinkaasna wax uu jooga male, waa kaniiniyaasha ugu raqiisan. Kaniini waa bacrimiye, waa raqiis, waa abuur raqiis, laakiin wuxuu xambaarsan yahay maskax dad wax soo bartayaa maskax dhakada ka saartay. Ukuntou soo saaraa ha lagu yiri, ukun nafaqa leh hadduu soo saaro, gabar caafimaadkeeda guud iyo hormoonkeeda saxan yahay ukunteeda hadduu soo saaro, gabadhana uu dhakhtarka gacanta ku haayo, oo gabadhaasu gabar soo fitamiin celiso, soo nafaqo celisa ay tahay, oo raximkeedu diyaar yahay, dhib ma leh. Ukuntaada waxaad cunto unbay ciidaminaysaa iyadana. Haddii lasoo saaro marka oo odagii wixiisina lagu daro, wixii oo isla wada hagaagay, adiga dib lagugu celiyo, Ilaahayna kuu gunto, saas marka ukuntiioo fiican lagaa soo qaado, inta kuu fiicanna meel laguu dhigo oo laguu geliyo bangiga ilmaha la dhigto ukunta oo frozenka, riximkaagana uu nadiif yahay oo ilmihii lagu dhexgeliyo, oo saas aad ilmo ku dhasho, waa okay. Dad saas ku ilmo dhameeyaan anigu aqaana oo la shaqeeya badidooda. Sanad walba dadaa ku dhalo mataana ama laba caadi ugu dhalo ama hal ku dhalo, wiil iyo gabar wuxuu Ilaahay u gunto. Laakiin gabar gurigeeda joogto, baastadeedii, bariiskeedii iyo suqaarkeedii waxeeda dika siinaysay, Clomid hadday dhab isku siiso, hadduu wixii ukunahay xataa soo saaray kuu nabad qabaan, 20 canug inay raximka kaaga beeranto maanta muu malaynaya 20 cunug inay hal mar dhali kartid? Makaanka dhanaa isla qarxaya, naftaadana halisay gale. Dhakhtar xirfad lahoo fiican hadduuna gacanta kugu dhigin oo raximka dhan soo saaro, intuu kugu dhex qarxo aad internal bleed wax la yidhaha u dhimane, dhiigga gudaha loo dhintaa. Waxaa dhici karta ka alamagane inuu dhaco multiple ectopic pregnancy, ilmaha tubooyinka ku beermo oo dhowr xaba ah. Kaniinkaas khatar waa, gabar Soomaaliyeed ha isku taabanina. Intaad lacag ma suugaysid ha isku taabanin. Ogow, kaniinkaas adoon cunin ayay tubada ku beermi karaan ilmaha. Ilmuhu indhole male, dhagana male. Kaniinkana dadka kuma beero, laakiin kaniinka wuxuu sameynaa, wuu sii bi'inaa hawshi. Hal ukun haddii ay kaaga qaribanto meesha, laga yaaba in lagaa gaaro oo dhinaca laysla jaro oo cunugii iyo tubadii wixii laysla tuuro, ama Ilaahay si kale un kuu soo dhaafiyo. Laakiin 20 markay kugu safato, cunuga daraf walba kaa qabsado, maxaad samayni? Midda kale, haddaad isla tacaalaysood baby doon tahay, Ilaahay baa babyga bixiyee, horta raximkaaga nadiif miyaa? Soo ogow. Tubooyinkaaga nadiif miyaa? Infection miyaa jiro? Burooyin miyaa jiro? Dheecaano miyaa jiro? Ugxaan daciif maa jiro? Hormoon qalqal maa jiro? Caado wareer maa jiro? Isi soo baar. Qof walba qofka kale intuu wax ka fahansan yahay ayuu howl ka qabsadaa. Adiga isi soo baar, soojkaagana soo baar. Okayda haddii laguu saaro, xag Rabbi ay wax ku maqan yihiin, dhib ma lehe. Qalbiga intaa kheyr u sheegto, ducayso oo Ilaahay gacmaha u hoorso oo sadaqo la baxo, cunto midda ugu wanaagsan nafta ku dabiibo, iska sii qaado. Nafaqo aad qaadataa adigoo okay ee kaaga dari mayso. Maalin walba howl hagaagsanaan sii daba soconaa. Qof maalin soo shaqaystay, shalayna soo shaqeeyay, gurigiisa muu fadhiyaa mase maalin walba sii shaqaystaa? Canug iskool la geeyo, magaciisa inuu qoro bilaabay ama qof waxbarasho bilaabay, wax yar haddaa akhrisa bes waa waxbaan soo bartay maa leedahay? Waa maya. Ha noqonin ninkii yidhi shalaan ceel tegay. Yaa qofkii la yidhi qubayso, shalay aan ceel tegay. Haddaad ceelka kusoo qubaysatay shalay, damaantaad ka wasaqaysan tahay, sooma? Soo shalay okayda haddii laguu saaray, shalaan ceel tegay ha noqonine, haddana mar kale isbaar, dhiigagaaga baar, hormoonkaaga baar. Da-du waa socotaa, waxbaa sii daadanaa. Midda kale, nafaqada Way kaa baxee, kaadiday raacee, saxaraday raacee, enerjiga aa gubaysiday raacee, waa tabar beele. Hadda ka hor aan kaniiniyaal nafaqaa qaatay, hadda ka hor maxaa waa jaahilnimadaas? Wixii jirkaaga waa ka dhammaanaan, nafaqadii jirkaagaa gubay, waad kacday, waad cuntay, waa cabtay, waa seexatay, waa dhaqaaqday, waxbaad samaysatay, waa gubtay. Maxaa lala daciifay shalay? Okay aa la ahay, maxaa lala daciifay? Da-aa socoto, 30 sano maalinta ahayd caadadaada waa saxsaneed, 35 galab galab ay keentay, 40 hadday doonto waa joogsatay, tabartiyaa dhammaatee. Waa inaad nafaqadii soo celisaa, waa inaad tabartii soo celisaa, waa inaad dhakhaatiirta insha Allah u noqotaa, waa inaad marxaladaada mar kale soo ogaataa. Hadda ka hor aan dhakhtar u tegay, dhakhaatiirta waa fahmi waay, waa ku wareeray, lacag lay iga qaateen, lacag lay iga qaadan. Ee adigana wadwadaa lagaa rabaa. Maanta intaad dhali karta haddaa dhasho, dhib male, dhabaha laba ka dhig, suuqa tag, soo adeega, waxaa cuntid, waxaa cabtid, Ilaahay dawaha kuugu daro, isku sii rooroonow, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qabaad ilmaha ku korsato Allah ku siiyo. Laakiin sheekadaadiyoba yaacaw ahayn oo weli muraadkaaga Ilaahay ha sahle oo kuu yaalo, maxaa keenay inaad tiraahdo dhaqaatiirta waa ku dawaqay, waxba iima qabanaayaan? De fadhihee gurigaaga, marka gurigaaga fadhi, nafaqa ha isku duduwanin, ha iswareerinin, su'aalaha wadin, iska tag. Saad adiguba albaabka dhakhtarka uga baaqatay, ugu u joog gurigaagana. Laakiin haddaad leedahay war aniga meelaan ku hara ma joogi, wad nafaqada, sii kala baro, isku duduwo, kala bedel. Heer waxaa Soomaalida arkay inay cuntaday cunaan inay bedelaan xataa ay ku adag tahay, macada lahay dawey qaataan. 20,000 soo qaada, dhakhtarkaana dadka ilmaha u abuuray haddii la dhaho. Gabadha Soomaaliya 20,000 meelay ka keenta mataqaanidi, dhakhtarka iyadoo la joogtaa la arkaa 20 iyo dhowr kunna wadata weliba, just in case ay lacagta ku go'do. Nafaqadan qaada haddii la yidhaahdane 2 shilin ay joogtaan, waxay ku leedahay iga dhaaf, maalin kasta cabitaan ma miirmiiri karee, dhadhanka carabku iiga dhadhagaha, fruitkan ma ka helin, waqtiga haa hurdaa ila tagtay, cuntadii ma hagaaji karo, waa shaqeeyaa on time, wax ma cuni karo, maba kala aqaanay cuntada beerta maxaan cunaa, maama waano cuntada beerta cuna, shaah caba, wax cuna aa leeda, maba kala aqaaniye. Dantaada hoos u fiiri, reer dabiibow, dantiina hoos u fiiriya, rucleyska wada, ducada wada, dadaalka wada, dulqaadka wada, adduunyada kala dhexgala, wax soo dhacsada. Gabdhaha garuubyada fadhiya ama beejajka fadhiyo isku kaalmeeya, Allaha noo kaalmeeya. Mideeda kale, gabar walboy, sawjkaaga saaxiib la noqo, sawjka adiga ku qaba saaxiib la noqo, u dulqaado, u sabar. Ninkuu hadduu nin Soomaali yahay iyo ninkuu Ilaahay calafkuugu darayba, u sabar ninkaaga. Kheyr Allah idi siiyo. Oo naftana ogow, ubax iska soo qaadinaa tahay ubax. Haddaadan nafaqo helin, oodan farxad helin, oo fahansiin helin, oo faahfaahin helin, oo wax lagu fahansiin, habar yar ma riixi kartid arrinkan. Waa arrin adag, arrin adag waaye. Allaha fududeeyo. Marka dabiib iyo dadaal, kheyr Allah idi siiye. Haddaad ku jirtaan, haddaad sanado ku jirtay iyo haddaad saacado ku jirtayba, Ilaahay ha kaaga dhiga nimco kuu hoortay, Ilaahay ha kaaga dhiga nimco kuu hoorto. Dhammaanteen, dhammaanteen, dhammaanteen Allaha nooga dhigo. Geesinimaa la rabaa, dulqaadaa la rabaa, dabeecad fiicanaa la rabaa, deganaashaa la rabaa insha Allah, iyo inaad wax fahmi kartid. Meel hoo u baahanay dheen Soomaalida, hadal waxba kama taro. Anaa waana saacado kuula fadhiyee, waanadii xaggay kuu buuxisay? Habar yare, fadhiga ka kac, qada quraacasha bedel, jimicsi ku dar, duugduugis iyo daldaliigis ku dar iyo masaajeyn. Ilaahayna bari, naftana ku qanac, lacagna uruurso, aad dawo fiican oo tab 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 aad ku gadato, daawadaadii cunno wanaagsanna isku dabaqo. Laakiin haddaad tidhaahdo waa ku daalay, waa ku daalay, de waa ku daashay basee. Marka no more, no more calaacal. Maxaa keenay? Ilmo dilmaa leedahay, cunto Soomaalina dhaafi maysid, culays la qaada dhaafi maysid, haddaad shaqaalo tahay shaqadii ka baaqa maysid, ilmaha intay kaaga adkaadaan uma turaysid, waqti uma huraysid. Hawshaadi inay sidii ku ahaataad rabtaa. Maybe makaankaaga waa sensitive, waxba ma xamili karo. Wixii dembi Allaha naga cafiyo, laakiin dadka qaarkood jigjigtaa dhibaysa xataa. Hadduu Ilaahay ilmo kuu gunta, xaajimco xagga iga durug dheh, sabar dheh, iimaanka kiyaabo ku dhuuqsa dheh, makaankaa miskiinkaas iyo siitankaa Ilaahay ilmo mar kale ku beeree.
Oo wixii kuu daranoo dhirta kuu daranoo makaanka u daran ha qaadanin, jooji. Aniga korna waa idiinla hadla, hoosna waa idiinla hadlay. Wixii la sheego waxaanaa daran la yirin iska daaya, waan idiin sheegaya. Wixii roonoo la yiri waxaanaa roonna doonta, khayr Allaha idin siiye. Hal meel la idinkugu jawaabi karaa, waa daale, waa daale, qof walba gooni uguma jawaabi kari. Waanooyinka dhagaysa, caqligaaga la kaasha, Ilaahayna weydiisa inuu waddadii khayra ku marsiiyo. Naftii loo roonaada waa qurux badantaa, waa ubax la waraabiye oo kale. Nafta u roonow, diiqada ka daa, afxumada iska daa, xaasidnimada iska daa, xanta iska daa, muranka iska daa. Naftaada habi ka dhig, qalbigaaga saliim ka dhig, Ilaahay ku xawil, talada Ilaahay u dhiib. Ibni Aadan waxba ma haayo, maxaa lagu dabaajinaa marka? Maxaa isku dabaajinaya? Ibni Aadan wax ma haayo. Dhakhtaradane ha ka dayrinine, waxaad adiga ka rabta ka soo qaado. Maanta soo ogow ugxaantaada levelkeeda ma taqaanid, up to 20 inay noqoto waa 20, 18, 19 to waa okay. Ugxaantaadoo 5 iyo 4 iyo 3 iyo minus iyadoo ah oo eberkeeda ahaad rabtaa, maxaa dhakhtar ii sheega inaa meel lasii fadhidid? Dhakhtarku wuxuu kuu sheegaa inuu wixii kuu sheego. Hormone levelka aniga maanta kuuma ogaa karo, soo ogow leen ku dhihi karaa. Aniga nafaqaan kuu ogahay, ballan iga dhigaan ku iri, aan iskugu kaa duduwe. Haddaa ballan iga dhigi karin, YouTube-ka fadhi, adduun weynaha kalena orodoo dhexgal. Waxaan kuugu adeego meeshaan aan soo geliyo linkiisane, hadday waxtar kuu leeyihin, koob ahaa iyo daawo ahaa iyo nafaqo ahaaba, dhakab dheh. Markaad dhegaysato micnihiisa fahantid, sii doono, aniga igu soo leexanin, suuqaas iska sii dabar. Khayr Allah ku siiya. Laba qofood su-aal haddii ay weydiiso, waqti ma haya, already danaan haya. Hadda waa kana waraan kuu wadaaye, qof kale ma la hadli karaa? Waa maya. Cunaan cunaaya, ma qofaan la hadli karaa? Waa maya. Dan adduunyaan qabsanaya, ma qofaan la hadli karaa? Waa maya. Dariiqaas haddaan maraho dukaan u socdo, ma qofaan la hadli karaa? Isweydii. Hadday danu aniga iiga kaa xiran tahay, fartiin fiican oo hufan oo hagaagsan oo micnahaaga dhan xambaarsan xagga dhig. Haddaad isla tacaal u baahan tahayna, waa sheeko private oo YouTube-ka ka baxsan, ballanteeda dhigo. Haddaadan dhiganayninne, iga leexee, orodoo daba qaba dantaada. Maraqa karso, qudaarta raadso, caanaha cab, seexo, naso, farax, qosol, qalbiga nadiif ka dhig. Hooyada waad aragtay macaanteeda, waa baariyad. Adigoo gowgowlayna hooyo maba noqon kartid be. Adigoo dhiig la-aan ku hayso, anemia ah oo jirka ku qallalan yahay, hooyo ma noqon kartide. Adagina sidoo kale waa oday shaax rinji iisoo samee maanta oo dhan ku dhahaa ama soo sameysanaa kafee iyo shaax, warkiisa sii. Of course iyadoo bariis iyo baasta la cunaana lagu wada dhalaye, waana lagu dhalaahe, laakiin tabartii waa dhammaanay. Hadda 100 shilin soo qaada sarif, 20 ka qaad, 80-aa soo hartay. Haddana soo noqee, waxaa ka qaadaa 30, 50-aa soo hartay. Saas waa sarifaa nahay. Habartaahaa ka timid, habarteedaa ka timid, ama hooyadaa ka timid, hooyadeedaa ka timid. Da'dii saddexaadaa tahay, da'dii afraadaa tahay, waa soo sarifantay. DNA-gaaga uu la yaalaa informationkaaga runka ah. Wax la cunay, wax la cabo oo waxtar oo tayalana ma cuno, dawo fiicanna ma qaadano. Sarifkiyaa kaa dhammaaday, waxay adiga kuugu dhegtay, sarifkiyaa kaa dhammaaday. Kor markii lagaa fiiriyo, gabar xoog loo digdigleynaysaa tahay oo maasha Allah, shaydaanka laga naaraa. Ukuntaada haddii la fiiriyana bugwa. Maxaa dhacay markaad tiraa sarifkiyaa kaa dhammaaday? Yaa eede, fertilitygaaga waxay la qarribantay ama fertilityga maanta waxay la qarribanto, sarifkiyaa dhammaaday. Meeqa sanaad soo nooleed? Cunugaaga maxaa u malaynaya? Adigiiba hadda saan haddaa tahay, cunuga adiga hadda kabacdi dhalaysid maxaa sameynaya marka soo noqona? Ilmaha sabankan wax la shiishiila maana wax kaleba aanan cunaynin, ayagana sarifkaa ka dhammaan karo. Marka ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Makaanka aqliloow waa makaankii nafaqa haystane iyo hooyadii nafaqa haystane, okay, waa Ilaahay baa ilmaha bixiyo. Laakiin markuu kaa dhammaado sarifka, habaryar dama guntami karaan ilmihii. Adigana waa inaad qaadataa gartaada. Marka gurigaaga waxaa layidhi cidlo ceebtaada ma sheegtee, gurigaaga adoo jooga maxaa cuntaa maandhaay? Dad waxaa nahay digsiga xataa iska bedeleynin. Biyahaan iska bedel haddii lagu dhaho bedeli maysid, shaaxaan iska bedel haddii lagu dhaho bedeli maysid. Sideeniyaa rabnaa cajiinkii shalay noo qasnaaya noo qasan. Wax allaala waxaan haysano waa qaracmaynaa, koob yar hadduu naga jabo wax inaa bedelo ma rabno, saasaa usoo taagana. Haddaad xan samayso oo dadka aad xamato, ka tanasulo, xanta cawdow jar.
Haddaad xaasidnimo dareentood xoogaa dadka yaa xoogaa xaaside aad tahay, jooji. Haddii kale maalin maalmaha ka mid a adaa isxasdaysid. Dadka hadda cuntada lagu baryaa ayagaa isxasdeen. Cuntada animaa cunayo mase adikaa cunaysiin? Animaa cunayo cuntada mase adikaa cunaysiin? Wax free ah cirka looga soo dhaca, wax free ah ma jiraan. Fertilitygaaga improvement inaad ku sameysa haddaa rabto, wax ogolow, baariyad noqo, Ilaahay bari, seexo, wax cun, wax cab, wax kala baro, buugii qalin qaado, telefoon labaad samayso. Kheyr Allaha ku siiyo. Anigana wuxuu Alla iga soo qaado Allaha kuu barakeeyo. Caynta la qaato oo fertilityga loo qaatana sii kala baro. Adduunya waa wada cayn, miro kasta wuxuu wataa micnihiisa. Haddii la dhex galo fitamiinaad iyo wuxuu wataa khayraad. Waagii oo cunno cunno ee ahayd aa la joogaa Soomaali. Cunno cunaanu naqaanaa. Marka lagu leeyahay nafaqo qaado, cunno qaado, cunno waan qaataa. Cunadaa qaata zero vitamin waay. Cuntooyinkan waxaa ku jira superfood powder, waxaa ku jira goojo, waxaa ku jira sharoobo. Maxaa ka taqaanaa? Caanihii khudaar la isku shiida le umaleysaa. Aqli hoosaa ku jiro. Shaaxan aqli hoosaa ku jiro. Dhowr dhiroo kale noocaa laga sameeyey. Qaarkood raximka u roon yahay. Ugxaantiyaa la kobcinaya see berri u dhalaashida u nuurtid ood gudaha jawjaw uga noqotid. Ilaahay hadduu ku siinaa 50 jirka iyo 20 jirka oo isku garab dhali kartaa. Meeqa gabaraa ilmaheediyo ilmo dhala ayagana dhali karo. Dheefay isdheer yihiin. Haye, gudaha diamond ka noqo, gudaha diamond ka noqo, banaanka le ha fiirinin. Banaanka markaa xayi ka tahay saahum waa ku qaldaa, maqaarsaar waa. Gudahaaga fiiri, orda soo baar. Waxbaa qaldan haddii lagu yidhaahdo, thyroidaa jiri, prolactinaa jiri, hebeloobaa jiri, hormoon qalqalaa jiri iyo indhahaadaa kuu macalina caada qalqal hadday jirta, carar abaa fadhi kuuma yaalo. Qaas ahaan haddaad rabto hormoonkii lagu dhalaayo fiicnaayo nafaqada lahaa inaad dib u hesho haddaad rabto. Aniga waa iga waano, haddaad iga hoos qaadaysid danahaaga raadso. Haddaad leedahay dhakhaatiirta waa kusoo wareerayna, mahaaga fadhihe. Qof walba meesha isdhigo ayay dana ugu timaadaa. Ani waa ka biibay, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr iyo farxada Ilaahay noo weydiiye dhammaanteen. Raalli ahaada, raalli ahaada 1001 jeer. Waa idin salaamaa. Ii soo dhawaada, welcome, welcome. Afkeena waxsan Allaha ka keena, maasha Allah. Iidhaha iga nixinina, runtaa idii sheegaa. Dadka runta ma rabaan, waa ka naxaanaa la yiri. Haahey, aniga runtaa kuu sheegaa. Habaryara, Ilaahay gacmaha u hoorso. Ibni Aadan wax ma hayo, walaa dhaqtar walaa qof kale. Gacmaha Ilaahay u hoorso, ducada badi, ducada badi, salaatuleyl duko, sadaqa la bax, gacmaha hoorso. Adigii soojkaaga saaxiib noqda. Xaas haddaa taa ood beebi isku diyaarinaysid, saaxiib noqda, isnafaqeeya. Arhebelow saan waa naloo dhaamaa isdhaha. Insha Allah, insha Allah, waa inoo topiga kale. Ilaahay owlaad kheyr qabtoo saalixiina idinka soo sarrifa intaa haysatoon ugu horeyn. Allah inoo xifdiyo dhammaanteen. Aamiin yaa rabbi. Salaamu calaykum.